Allah u naxariistay marxuum Cismaan Geedi oo ka mid ahaa mucaaradka Somaliland ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waryahayga Cabdiqaadir Muuse ayaa warkaasi Jabuuti nooga soo diray.
Allah u naxariistay meydka Ismaaciil Geedi Xareed oo ka mid ahaa mucaaradka Jamhuuriyadda Jabuuti ee USN ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey dalka Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Diyaaradii marxuumka siday ayaa garoonka diyaaradaha kasoo cagadhigatay 7dii barkii saaka, halkaasoo ay ku sugayeen ra-iisul wasaaraha Jabuuti, gudoomiyaha baarlamaanka, xubnaha labada gole ee dowladda iyo xubnaha mucaaradka Jabuuti. Marxuumka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad caafimaad ugu sugnaa waddanka Faransiiska, waxaana aas qaran loogu sameeyey deegaanka Weeca ee gobolka Carta. Ismaaciil Geedi Xareed oo xubin ka ah xubnaha mucaaradka ayaa dhashay sanadii 1939-kii, waxauna marxuumka xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Jabuuti. Allah u naxariistee marxuumka ayaa xilliyadii ugu dambeeyey ka mid ahaa dalladda mucaaradka USN, asagoo xubin firfircoon ka ahaa mucaaradka Jamhuuriyadda Jabuuti. 24-kii bishan ayaa marxuumka waxa uu ku geeriyooday magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, halkaasoo xaalad caafimaad marxuumka loo geeyey. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.